Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay dood cilmiyeed kor loogu qaadayo xuquuqda dadka naafada ah, iyada oo la marayo wacyigelinta ka mid noqoshada bulshada, iyada oo laga faa'iideysanayo aaladaha warbaahinta. Waxaa ka qayb galay dood cilmiyeedkan ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano naafo ah iyo mas-uuliyiin kale oo aragtiyo kala duwan isku weydaarsaday dood cilmiyeedkaasi, iyadoo sidoo kale xogayaha guddiga sare ee Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed, Marwe Fartuun Cali Cabdiraxmaan, oo goobjoog ka ahaydna ay khudbad aada u muhiima ka jeedisay goobta, islamarkaana ay uga hadashay xuquuqaadka ay u baahan yihiin dadka araggala. Haddaba qaar ka mid ah naafada ka soo qayb gashay dood cilmiyeedkaasi ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay uga faa'iideysan karaan isticmaalka social mediaha.
Xaqiiqadii isbeddel muuqda waa ay samayn karaan iyagoo iyagu iska bilaabayo kale. Waxayna isaga bilaabi karaan horta awalan dadka naafada inay iyagu dadka isbaraan oo ismuujiyaan. Labo, in ay fahamsiiyaan xuquuqda ay leeyihiin dadka naafada.
Dadka naafada inay isugu yimaadaan ama ay caan noqdaan ama ay waxtar sameeyaan social media weeyaan. Maanta haddaad u baahato inaad kulan muhiim ah aad samayso, social mediaha waa isugu wacanaysaa, way kuu imaanayaan ayagoo xitaa aan kaa rabin wax lacaga intooda badan.
Social mediaha faa'iidada uu leeyahay waxaa caddeen u ah social media. Tusaale, aniga hadda macalin ayaan ahay, waxaa wax baraa dadka kuwa lixaadkooda qabo iyo kuwa lixaadkooda aanan qabin, labadaba wax waa baraa. Inta badan social mediana waxaan u isticmaalnaa inaan ku gudbino cashirada asa online.
Warbaahinta faa'iido ma lagu qabaa? Faa'iido waa lagu qabaa, haa. Maalintaan Hay'adda Naafada Qaranka aan raadinayn, waxaan isticmaalaynay oon ku raadinaynay warbaahintay ahaayeen. Haddana hay'addii oo noo dhalatay oo lama qaadanatay, haddana in maaragtay loogu qareemo isla miidiyihii maaragtay tababar ugu samaynayso dadka naafada.
Xogayaha guddiga sare ee Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed, Marwe Fartuun Cali Cabdiraxmaan, ayaa waxay sheegtay in ay doodan ugu tala galeen in ay ka faa'iidaystaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee isticmaala aaladaha bulshadu ay ku xidhiirto.
Waxaan gudagalayaa maantay barogaraamkan iskugu nimaadnay. Waxaa jiro maantay dood cilmiyeed ama dood wadaag saa u taqaanin oo looga hadli doono mediyaha dadka naafada siday xogahooda ugu gudbiyaan ama maxaa la dhahaya ugu soo jeediyaan caqabadaha haysto iyo siyaabaha loo kala maro. Marka maantay waxaa inoo muhiim ah in aan dhegaysano, qorno oon aragno baahida anaga aan u qabno ama waxyaalaha aynan muhiim ay noogu tahay in mediyaha ay sidii bulshadii oo kale ay ugu mid ahaadaan dadka naafada ah. Doodaasi in waqti ay qaadan doontaa ilaa dhowr su-aalood waaye. Waxaan rajaynaynaa macalaa annaga ka hay-ad ahaan idinka mid baan nahay, sidiinoo kale fikradda ugu jeedisanaynaa.
Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed ayaa ka shaqeysa caawinaadda loo sameynayo dadka araggala, iyada oo sidoo kalena shirar iyo dood cilmiyeedyo kala duwan u qabata dadkan baahiyaha gaarka ah qaba oo u baahan aragti gaar ah iyo la socod gooni ah. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.